Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in hadalka ka soo yeedhay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, ahaana la taliyihii hore ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, uu gudbinayay fariin uu ka siday xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayay xeerhka ay la leedahay kooxda AS ee xag jirka ah. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu sidaasi ku caddeeyay fariin uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Waxaanu qoraalkaasi wasiirku ku tilmaamay in waraysiga uu BBC da siiyey Cabdi Siciid Muuse uu ka markhaati kacayo cilaaqaadka ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, oo in badan xukuumadda Somaliland uga digtay xidhiidhkooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu xusay in Soomaaliya ku fashilantay inay dhicisayso heshiiska isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taa beddelkeeda ku marmarsiyoonaysa, buu yidhi, Soomaaliya inay cidhib tirayso Al-Shabaab. Waxaanu ku dooday in la dagaalanka kooxdaas argagixisada ay ka go'an tahay oo keliya ciidamada dalalka jaarka la ah sida Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS, oo uu xusay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadaalkooda. Wasiir Maxamed Kaahin wuxuu iftiimiyey in waraysigu uu bixiyey mas-uulkaasi ka tirsanaa Soomaaliya uu qiray macluumaadkii Somaliland hore caalamka ugu sheegi jirtay sannado badan ka hor ee ku wajahnaa in albaabada xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab isku furan yihiin oo midba midka kale aanu doonayn in meesha laga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxa uu intaasi ku daray in caalamku balaayiin dollar ku bixiyaan la dagaalanka kooxdaas, hase yeeshee ay door aada u yar ka qabatay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, taasoo beesha caalamku ku dadaashay dhinacyada iskaashigu ka dhexeeyo ee isku milmay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.